Areada shape-kan aan baran doonana waxa weeyaan shape-ka loo yaqaano parallelogram. Marka parallelogram sida tan ayuu u yaalaa. Waa iska tilted rectangle baa la dhahaa, waa rectangle oo gees gees u jeeda. Marka sidekan waa parallel to this side, waana sidekana parallel to this side weeyaan. Marka saad aragtiin wax weeyaan waa iska rectangle, laakiin waa tilted. Marka wuxuu leeyahay dhankan oo loo yaqaano sidekan ayuu leeyahay oo ah heightka. Dhankan waxaa loo yaqaanaa b ama baseka, ha baseka oo b ah, b. Marka areada parallelogram waxa weeyaan waa iska height times base. Heightkan haddaad ogtahay valuegiisa, basekanna aad ogtahay, waxaad heli kartaa areada adoo isticmaalaysa formuladaas. Marka waxa weeyaan hadda for example hadda haddaan haysano for example kan geeskan parallelogramka, marka aan sidaas ay yihiin, marka midkan heightkan aan haysano, for example haddaan haysano height oo ah 8 centimeter kasoo qaad, basekanna uu yahay 10 centimeter. Marka areada waxaan ku keenaynaa sida tan. Area waxa weeyaan waa iska 8 times 10, waa 8 oo height times base ah oo 10 ah. Marka waxaan helaynaa 80 centimeter squared. Marka parallelogram markaad raadinaysid waxaad isticmaalaysaa formulada tan oo area is equals to height times base ah, area is equals to height times base. Shapekan kale ayaan ku daraynaa triangle. Marka different types of triangle ayaa jirta, laakiin waxaan iska isticmaalaynaa midkan. Marka triangle-ku wuxuu leeyahay height oo midkaas ah iyo base oo midkan ah. Base waa intan hoose. Marka areadeedana waxaa lagu helayaa waa half base, a half base times height, waa a half base times height. Marka sidaas ayaa lagu helayaa base, b-du waa base times height oo height. Marka haddii aan haysano for example kan triangle-ka, haddaan haysano uu heightkiisu yahay, kasoo qaad hadduu heightkiisu yahay 4 centimeter, midkanna uu yahay 8 centimeter kasoo qaad areadiisa. Marka areadiisa saan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa formulada tan, waa iska a half 8 times 4, a half base times height. Marka waxaa kuu soo baxaya a half base times height. Marka waxaa kuu soo baxaya 8 times 4 waa iska 32, times a halfna waa iska 16 centimeter squared. Marka sidaas ayaan ku keenay area of this triangle, area of triangle, annagoo isticmaalayna formulada tan, formuladaas.